Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen suuqyada deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Aadan waxa uu gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay haatan ay markaasi dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada. Waxa uuna sheegay in suuqyadaasi ay qaraxyo ku xireen oo ay burburiyeen.
Marka koowaad horta waxaan ka tacsiyeynayaa xalayto dhibaatadii ka dhacday deegaanka Ceelasha, halkaasi oo nimanka nabadiidka ama khawaarijta ay xalay qaraxyo ku xireen suuqyo dad shacaba oo ganacsato ah ay ku leeyihiin, ay ku xireen qaraxyo. Qaraxyadaasina waxay sabab u noqdeen in suuqiyo dhan uu baaba'o, uu wada gubto, halkaasi oo ay ku gubteen ama ay ku basbeeleen ilaa iyo dhowr iyo 80 dukaan oo dad shacaba ay lahaayeen, ayadoo ay ku burburtay hanti aanan qiyaasteeda hadeerta halkaan kusoo koobi karin. Dadkaasina wuxuu sabab u noqday in dadka qaarkood ay maanta xalay wax haysteen oo xag alle ayaa mar walbaba waxa laga haystaaye, laakiin hantidu xalay ay ku xisaabtamayeen ay maantana ay yihiin dad deymeysanayaal ah. Sidaa ognahay nimankaasi nabadiidka taargetkooda waa shacabka Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed. Ugus waxa loogu baxshay waa gumaadka ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan. Marka waana midda rasmiga ah oo tusaale rasmigana ay u tahay midii xalay dhacday, midii ka dhacday maxaa lahaa kasii horeysay dhacdooyinkii Soomaaliya soo hormaro oo kala duwanaa oo ay ugu horeysay ay ugu xanuunka badneed midii 14-kii Octoobar ka dhaceysay isgoyska Zoobe oo magaalada Muqdisho. Marka mar walbaba waxay target ka dhigtaan waa shacabka Soomaaliyeed.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi ka hadlayay suuqyada deegaanka Ceelasha Biyaha oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.